Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, waa ini salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkoon insha Allah aynu ku soo qaadana kansarka ku dhaca naasaha haweenka. Kansarkan inkastoo aan si rasmiya loo ogaan waxaa sida rasmigaa u sababa, isla markaa aan organismka iyo dhibta tooska ah ee sababta aan si rasmiya la iskugu waafaqin, dhakhaatiirta iyo researcherska iyo lab technicianska iyo guud ahaanba culimada caafimaadka ama khubrada caafimaadku aanay isku waafaqsanayn, haddana waxaa jira factoradani inay sababaan. Qodobka koowaad waxaa la geliyaa inay jirto wax loo yaqaano family history, inay haweeneyda kansarka qaatay ay hooyadeed ama ehelkeeda qaar ka mid iyagana mar laga helay oo kiiskaasu ahaa kiis xagga waalidka ama parentiga ay ka heshay ama ay ka dhaxashay. Qodobka labaad ee runtiisna xasaasiga ahi waxa weeyaan markay gashay haweeneydu xaaladda leeha menopause ama ay caadadu iska taagtay iyo dhiigga ama xaydku ay iska taagto, ayaa waxaa dhacda hormoonno ka qayb qaata arrintaasi marka ay yaraadaan in ay dhakhaatiirta qaar u sababeeyaan inay xilligaas ay haweeneydu dhaxasho ama ay develop garayso xanuunkan kansarka ee ku dhaca naasaha, iyaga oo markaa ku taxalluqinaya ama la xidhiidhinaya hormoonada istaagay iyo xaaladda ay gashay. Badina haweenka laga hela kansarka ku dhaca naasuhu waa haweenka gaadhay da'da afartaneeyaha ama sar u dhaafay. Da'da afartaneeyaha gaadhay ama sar u dhaafay ayaa inta badan kiisaskooda ugu faraha badan laga record gareeyaa oo la helaa. Qodobka saddexaad ee isna runtii lagu tilmaamo inuu dhaxlo ama dadku ay ka qaadaan xanuunkan kansarka waa X-ray photo, X-ray radiation, cafwan, fallaadhaha iyo shucaaca ay bixiso X-raygu. Tusaale ahaan oo kale, haweeney ayaa feedhaha muddo ka cabanaysay. Haddii inta badan ay X-ray feedhaha iska saarto, xagga hore iyo xagga ay iska saarto, arrintaasi waxa ay ku sababtaa, ayay dhakhaatiirta qaar leeyihiin, inay haweenka qaar ay develop gareeyaan kansarka ku dhaca naasaha. X-ray waa photo qofka marka feedhaha laga sawirayo ama lafaha laga sawirayo la saaro. Dadka aan garanaya haddaynu usii yaro faahfaahino oo la yidhaahdo X-ray, arrinta inta badan shucaaca fallaadho danabaysan ayay soo daysaa electronic ah. Taasi inay ku qasabto oo unugyo badan ay ka disho ayay ku sababtaa. Waxyaabaha kale ee sababa kansarka ku dhaca naasaha waxaa qayb ka abaa la tilmaamaa ama runtii ay dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin wax loo yaqaano lack of nutrition, inay dhacdo nafaqada qofku inay yar tahay, haweeneydu nafaqadeeda iyo habnololeedkeedu ay u noolaa inay muddo badan ay daciif ahay, isla markaa aanay xaaladii lagu talagalay nafaqadeedu aanay gaadhsiisnayn oo jidhka markaa macdanihii iyo faytamiinadii uu baahnaa aanu wada helin. Qodobka isaguna runtii lixaad ama shanaad ee isaguna sababa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay alcoholka. Haweenka inta badan alcohol consumptionka ah ee isticmaalaha alcoholku ayaa iyaguna qeyb lixaadle waxay ka yihiin dadka laga record gareeyo ama laga helo xanuunkan kansarkan ku dhaca naasaha, ayaa iyaguna qeyb kasoo gala liisaska ugu sarreeya ee kasoo galaan. Waa haweenka isticmaale waxyaabaha runtii aadka u fawaaxishka ee aadka u dhibta badan, caafimaadka qofkana baabiisa ee aan sharaf iyo dhaqan iyo diin ahaanna kaynaga xaaraanta. Qodobka runtii lixaad ayaa toddobaad ayaa wuxuu inoo sheegayaa inay jirto oo ay ku sababto wax loo yaqaano ovarian infection, inay dhinaca ugxansidayaasha haweeneyda inay caabuq ka jirto oo dhibaata ka jirto. Haddii ugxansidayaasha haweeneydu aanay si fiican ugxanta usoo daynayn, islamarkaa caafimaadkooda aanay gudanayn, aanay ahayn kuwo caafimaad qaba oo markaas dhiban ama infection iyo caabuq ku jiro, arrintaasina waxay ka qayb qaadataa bay tilmaamayaan inay sababto naaska kansarka ku dhaca naasaha haweenka. Arrintan inta badan dhowrkaa qodob aynu tilmaamnay ayaa lagu associate garaya ama lala xidhiidhiyaa inay ku sababaan haweeneyda inay naas kansarka naasaha ay develop garayso. Waxaan aada ugu rajo weynay haweenkeena fariintan caafimaadku ay gaadho inay arrimahaas ay dhug weyn u yeelanayaan oo kuwa laga taxadari karo ay ka taxadari doonaan, sida nafaqadarrada.
Iyo X-rayga kuwa kale ee runtii sida dabeecigaa u dhacana ay dhugteeda u yeelanayaan oo goobaha caafimaadka ay ku xidhnaanayaan si ay u helaan daryeel caafimaad, la socodka in lala socdo xaaladooda caafimaad oo markaa runtii ay dhug weyn loo yeesho. Arrintaas ayaa runtii clipkeenu uu xoogga saaraya. Qofku haweeneydu waxyaabaha ay uga taxadari karto waxaa ka mid a inay exercise badan ciyaarto, nafaqadeeda inay saru soo qaato, isla markaa xaaladeeda caafimaad ee dhinaca inta badan macdanta iyo kaadimareenka iyo inta lower abdominalka inay aada ula socoto xaaladaheeda caafimaad. Waa kuwo muhiima oo guud ahaanba dabcan hadday xanuun ka dareento ama kaadidoo gubaysa ay ka dareento ama dhibaato ay dareento, inay goob caafimaad halka ugu sokaysa ay tagto waa muhim. Inta badan calaamada lagu arko naaska inuu cuncuno ama xanuuno ama dhibaata ay ka soo gaadho habeenkii xilliyada qaar inay ku dareento isagoo dhibaatoonaya ama markaa cuncun dareemaya sidii irbad lagu madayo oo kale ayay isku aragtaa haweeneydu. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenii ku saabsanaa waxyaabaha sababa iyo qaabka loola tacaalo iyo sida haweeneydu dhug weyn ugu yeelanayso xanuunka kansarka ku dhaca naasaha. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu doonayna inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waa idin salaamaynaa, waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.